Internet or YouTube, mashallah. Anything they want these days, they ask Sheikh Google. You know the Sheikh Google? Did you hear about Sheikh Google? The people, they ask the Sheikh Google these days. So Allah subhanahu wa ta'ala asked him, Man allamaka hadha ya Hamza? He said, my Sheikh, Yahya bin Dhu'ab. Then Allah subhanahu wa ta'ala replied, Sadaqa Yahya. فمن الذي علمه؟ قال أبو عبد الرحمن السلمي. قال الله تعالى صدق أبو عبد الرحمن. فمن الذي علمه؟ قال ابن عم نبيك علي بن أبي طالب رضي الله تعالى عنه. قال صدق علي. فمن الذي علمه؟ قال نبيك صلى الله عليه وسلم. Who taught him? قال صدق نبيي. فمن الذي علمه؟ قال جبريل عليه السلام. قال صدق جبريل. فمن الذي علمه؟ قال فسكت. I was silent, because in Arabic language it's not proper to say أنت, you. He said, how can I say to Allah أنت? Then Allah Azza wa Jal replied, من الذي علم جبريل يا حمزة؟ He said, I was silent. Then Allah subhanahu wa ta'ala replied to him, say أنت. قال فقلت أنت. فقال صدقت. Then he said, then Allah subhanahu wa ta'ala put his hand in Al-Ghaliya. Al-Ghaliya, place of misk, amber, something ajib. قال فغمرني بها. Then Allah covered him with misk and amber. And he said, I will do this to you and to every man recite and learn and teach the Quran like you until the day of judgment. Don't you know, Ya Hamza, the dearest ibad to me, those Ahlul Quran, those they learn the Quran and they teach the Quran. Don't you know that I will never punish heart has the Quran, or eyes used to read the Quran, or ears used to listen to the Quran? So my respected brothers and sisters, this is the status of the Quran in the sight of Allah. وقال صلى الله عليه وسلم خيركم من تعلم القرآن وعلمه. The best among you, those they learn the Quran and they teach it to the others. Al-Imam al-Sha'bi, he was sitting in masjid 30 years. They asked him, why you are sitting here in one masjid 30 years? He said, I am sitting because of this hadith, خيركم من تعلم القرآن وعلمه. So may Allah subhanahu wa ta'ala give the reward for our mashayikh, our teachers, our students, our children, boys and girls, and our parents, those they are helping and encouraging their children to memorize the Quran. And I ask Allah subhanahu wa ta'ala to make us from أهل القرآن. اللهم اجعلنا من أهل القرآن أهلك وخاصتك يا أرحم الراحمين. هذا والله سبحانه وتعالى أعلم وأحكم، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم، وجزاكم الله خيرا، والسلام عليكم ورحمة الله.
جزاك الله خير يا شيخ.
جزاكم الله خير الجزاء، Sheikh Hassan Al-Nahar. And may Allah subhanahu wa ta'ala make us those who listen and guide us to the right path. Amen. And now is the time for our students to come here, and our scholars, they are going to ask some questions and answer. تفضل الشيخ محمد and الشيخ محمود.
Maxay tahay saddexda asal oo qofka ku waajibaysa in barto addoon kastaba laga rabo? Jawaabta waxay ahayd marka macrifatu lcabdi rabbahu, addoonka horta marka hore rabbigiisa inay barto oo rabbigiisa garanayo, wa diinahu diintiisna garanayo, iyo wa nabiyahu sala Allahu alayhi wasalam. Saddexdaas asala qof walba laga rabaa. Su-aasha labaad waxay ahayd man rabbuka, rabbigaada muxuu yahay?
Rabbi Allah. Jawaabteeda waa iska fududahay taas. Su-aasha saddexaad waxay ahayd: bima carafta rabbaka? Rabbagaada see ku garanaysaa? Macnaa rabbagaada see ku garanaysaa? Waxaa lagu garanayaa oo gabadh waa ka jawaabtay, biaayaatihi wa makhluuqaatihi, Ilaahay aayaadkiis iyo makhluuqaadkiis. Aayaadkiisna waxaa ka mid ah: wa min aayaatihi alleyl wannahaar washams walqamar. Wa min makhluuqaatihi waxaa ka mid ah iyadana alsamaawaat asabca iyo dhulka, walard wanasab. Marka su-aalihi saasa ugu jawaabtay gabadha, khayr Allah siiyo.
Israacsan.
Su-aasha kale.
Ardaygu yar.
Waxaa loo diray oo laga rabaa Ismahaan. Ismahaan.
حياء، ما شاء الله، الحياء لا يأتي إلا بخير.
Adan waxaa lagu weydiinaya saddex su-aalood. Su-aasha koowaad waxay tahay: ma arkaanu lislaam wamaa hiya? Arkaanu islaamka tiradeeda iyo waxay tahay ayaa sheegaysaa.
أركان الإسلام خمسة: شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله، إقام الصلاة، إيتاء الزكاة، صوم رمضان، وحج البيت من استطاع إليه سبيلا.
Baaraka Allahu fiikum, jazaaka Allahu khayr. Takbiir, takbiir, Allahu akbar. Su-aasha labaad: ma maraatib alislaam wamaa hiya?
مراتب الإسلام ثلاثة: الإسلام، الإيمان، الإحسان.
Baaraka Allahu fiikum, jazaaka Allahu khayr. Su-aasha saddexaad: ma arkaanu lislaam wamaa hiya? Arkaanu liimaan.
أركان بالله أركان
Arkaanu liimaani.
الإيمان بالله.
Ay aliimaan billahi.
الإيمان بالله، بالملائكة، بالكتبه، بالرسل، وباليوم الآخر، وبالقدر خير وما
خيره وشره من الله تعالى.
ما شاء الله.
بارك الله فيك.
تكبير.
جزاك الله خير. تكبير، الله أكبر. Ma joogtaa?
ما شاء الله.
Ma joogta miya? Waxaan galaynaa marka wiilasha, insha Allah. Wiilasha ku wareejinaya Sheekh Maxamuud.
ما شاء الله.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمر الدين والدين، وبعد. إن شاء الله wiilashii kitaabkan wiilashii lahaa soo istaagaya, inaad soo istaagtaan maraa kulligiin. Kuwii kitaabkan isku ogey, horay imaada, horay soo istaag halkan, line soo istaag halkan. Intaan kitaabka ku balansanayn, ninkii hore anaa garanahaya. Haye, soo istaag, line, line, kaamarada shida istaag, saf, saf, saf.
And look at the people, look at the people, look this way.
Xagga jeed, xagga jees, weliba hagaaji. Kulligii waa dhamayna, waan baranay su-aalaha. Insha Allah, maadaama waqtigu horyahay, waa boobsiinaynaa. Waxaan rabnaa inaad si jamaaci uga jawaabtaan. Hadhowna mid baan dhowr qof baan weydiinayaa. Su-aasha koowaad
Xag u yar fogood.
Waxa weeye,
Look at the camera.
Nabigeena magaciis, nabigeena magaciis?
Nabi Maxamed sala Allahu alayhi wasalam.
Haye, ninka kugu xiga mikrofoonku dhib, mikrofoonku waa socon haya. Haye, nabigeena aabihiis magaciis?
Cabdullaahi.
Soco haddana kan kale u dhib.
Nabigeena awowgiis magaciis?
Abu Daalib.
Maya, maya.
Cabdilmutalib.
Okay, Abu Taalib adeerkiis weeye. Su-aasha kale waxaa weeye, nabigeena imisuu carruur dhalay?
Seven.
Haye, ninka kugu xiga u dhiib. Imisaa gabdhaha, imisaa wiilal ah?
Afar gabdho iyo saddex wiilo.
Haye, afarta gabdhood magacooda ii sheeg.
Ruqiya, Umu Kartuum, Zaynab iyo Faadmo.
Kan kugu xiga u dhiib marka. Haye, nabigeena wiilashiisa magacyadooda ii sheeg.
Qaasim.
Qaasim.
Cabdullaahi iyo Ibraahim.
Kee u weyn?
Qaasim.
Haye, Qaasim ayaa u weyn. Okay. Haye, waxaan ku weydiinayaa, nabigeena xagee ku dhashay?
Kan kale, nin qofka kale.
Maka.
Kan kaa dambeeyey, Daahir.
Afku dhawey, afku dhawey.
Haye Daahir, nabigeena xagee ku dhintay?
Madiino.
Madiino. Haye, okay. Imise sanuu jiray nabigeena markii loo waxyooday?
كم سنة مات؟
40.
Imise sanuu jiray markuu dhintay?
كم عمره كان؟
63.
بداية.
Haye.
Okay, 63.
Nin kale u
Si fiican. Nabigeena markii uu maaragtay dhashay, aabihiis ma noolaa? Goormuu dhintay?
هل كان والده حي بعد؟
Nabiga aabihii goormuu dhintay?
Markuu hooyadiis caloosha markuu ku jiray.
Isagoo caloosha hooyada ku jira.
Maasha Allah.
Haye, nabigeena hooyadii goormay dhimatay?
Ninkaa u dhib, ninkaa u dhib.
Asagoo 6 sano jiro.
متى مات؟
Isagoo 6 sano jira hooyadiis ay maaragtay dhiga geeriyootay. Haye, nabiga yaa naaska nuujiyey sal alay wasalam?
Xalimo Sacdiya.
Xaliima Sacdiya. Okay.
وضعته.
Insha Allah intaas waa su-aalaha siiradaha ku gaabanaynaa. Su-aasha labaad waxa weeye, su-aalaha kale ii bilaabanaya waxa weeye, waxaan weydiinayaa ninka la dhaho, xabad xabad baan ka dhigayaa su-aalahaas. Waxaad u dhiibtaa Saadiq. Saadiq, kam shuruudu salaad? Shuruudu salaad waa imisa?
9.
Hay, ii tiri.
الإسلام، العقل، التمييز، رفع العجز، نجاح النجاس، ستر العورة، دخول الوقت، استقبال القبلة، النية.
تكبير.
ما شاء الله.
ما شاء الله، ما شاء الله. Very good.
Okay. Haye, Aadan u dhiib. Aadan, waxaad ii sheegtaa qofka markuu dhinto waxa marka u dambeeya hadduu yidhaahdo jannada uu gelaya.
من كان آخر كلام لا إله إلا الله دخل الجنة.
Man kaana aakhiru kalaamihi laa ilaaha illa Allah dakhala aljanna. Masha Allah, sheegtay.
Baaraka Allah fiik.
Haye Muusa, waxaad ii sheegtaa dadka qofka ugu khayr badan iyo xadiiska sheegaya.
خير من تعلم القرآن وعلمه.
Khayrukum
من تعلم القرآن وعلمه.
Khayrukum man tacallama alqur'aana wacallama. Waxaa dadka ugu khayr badan kii qur-aanka barta ama barshiikha hadda akhriyey.
ما شاء الله.
Okay, waxaad u dhiibtaa ninkan u dhiib mataanaha magacooda ma kala aqaan inaan maasi fiiriyo maahan. Cabdullaahi miya? Cabdullaahi, waxaad ii sheegtaa dhulka Ilaahay meesha u jecel yahay iyo xadiiska sheegahaya.
Masjidka.
Xadiiska ii sheeg.
أحب البلاد إلى الله مساجدها.
أحسنت.
أحسنت. أحب البلاد إلى الله مساجد.
كبيرنا ويرحم صغيرنا.
ما شاء الله.
ما يقور، يوقر، يوقر.
من لم يوقر كبيرنا ويرحم صغيرنا. Okay. Hay, waxaad ii sheegtaa adigu Cabdiraxmaan dahaarada xadiiska ka hadlaya iyo qiimaha ay leedahay.
الطهور شطر الإيمان.
الطهور شطر الإيمان. Dahaaradu waa iimaanka barkiisa. Haye, yaan weydiin, aadan u weydiiye.
ما شاء الله.
Saadiq, Saadiq, Saadiq.
Haye, waxaad ii sheegtaa adiga xadiiska tilmaamaya aadaab alakli, sida wax loo cuno.
يا غلام، سم الله باسمك، سم الله وكل بيمينك وكل مما يليك.
Very good.
يا غلام سم الله وكل بيمينك كل ما يليك. Haye, waxaan rabaa nin fasira intaas. Yaa fasiraya? Af Soomaaliya ku fasiraya? Haye, u dhiib ninkaas. Haye, fasir Cabdiraxmaan, dadka u fasir, mikrofoonka u dhiib. Muxuu yahay, muxuu nabigu ku yiri wiilka?
Wiilow, gacantaada meesh bismillaahi dhehe, gacantaada midig ku cun, meesha ugu dhowna ka cun.
Haye, wiilka magaciisa ma ii sheegi kartaa?
Say it in English.
Yeah.
Say it in English.
Ingiriis, Ingiriis ku fasir. Ingiriis.
Ingiriis aadan baa ku fiican u malay.
فسر بالإنجليزي.
Aadan, Ingiriis haye.
Say the meaning by English.
Eat with your right hand and eat.
Say the name of Allah first.
Allah.
Say the name of Allah.
Bismillah. Say Bismillah and eat from the places close to you with the right hand.
Very good.
Haye. Okay, wiilka magaciisa ii sheegay, weli maana sheegin. Wiilka nabigu ula hadlaayay. Haye, su'aasha Okay, insha Allah waan soo gabagabeynaya, waqtigu waa dhamaad.
Waxay sayidna dhiman.
Waxaad ii sheegtaa markii la seexanayo ducada la akhriyo, Muuse.
باسمك اللهم أموت وأحيا.
Haye.
It's very good.
Okay, markii lasoo toosayo?
الحمد لله الذي أحيانا بعد، الحمد لله الذي أحيانا بعد
ما أماتنا.
بعد ما أماتنا وإليه النشور.
ما أماتنا. Very good.
Haye, markii musqusha la gelaya?
Daahir. Daahir, Daahir, Daahir.
Haye.
Daahir, markii musqusha la galaayo.
Musqusha markii la gelaya maxaa la akhriyaa, Daahir?
Daahir.
Daahir.
Musqusha markii la galaayo.
Dukhulu xamaam, musqusha markii la gelaya.
U dhoway afka.
Say.
Haye.
Don't be shy.
اللهم إني أعوذ بك من الخبث والخبائث.
Min alkhubuthi. Okay, markii laga soo baxayo?
غفرانك.
Qufraanaka. Haye, markii waxaa la cuno kadib maxaa la yidhahdaa? Markii waxaa la cuno kadib maxaa la yidhahdaa, marka cuntada la dhamaysto kadib?
Finish it.
الحمد لله، الحمد لله الذي أطعمني هذه ورزقني.
Warazaqanii.
ورزقني.
من غير حول مني.
غير حول مني.
حول من قوة.
ولا قوة.
Min غayri
حول.
حول.
Xawlin Walaa quwa.
مني.
Haye, rag badan baa iga maqan ogooyey, insha Allah ayagana xisaabtami doona. Intaasay ku dhamaatay su-aalihii, insha Allah. Jazakum Allah khayr. Kitaabkaas waa kitaabkii koobaad. Waxaa la yidhahdaa magaciisa Almadkhal fi Tarbiyat Alislaamiya, maaragtay, tarbiyada Islaamka albaabka laga galo. Kii koobaad baa dhamaaday, insha Allah. Kii labaadna insha Allah weegan soo socda bilaabayna, insha Allah, haddii la yidhahdo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
ما شاء الله، جزاك الله خير. Very nice. This boy is very good. ما شاء الله.
Jazaaka Allah fi dunya walaakhira, Sheekh Maxamed iyo Sheekh Maxamuud labadaba. Waxaan hadda u dadaalaynaa oo aan masaajida isugu imaanaynaa, ijtihaadka aan u sameynayno waxaa waaye caruurteena, tarbiyada caruurta. Marka hadda mikrofoonka waxaan kusoo dhaweynayaa Sheekh Xasan Khaliif Xasan oo inooga hadli doono tarbiyada caruurta iyo weliba waajibaadka ka saaran waalidka. Tafadal, Sheekh Xasan.
الحمد لله رب العالمين، نحمده تعالى ونستغفره ونستهديه ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الله به الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، ترك لنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. السلام الله عليكم ورحمته وبركاته. Allah subxaanahu wa tacaala ayaa mahad iska leh an jamacana beytun min buyuutihi. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahay xadiis saxiixa: ma ijtamaca qowmun beytan min buyuuti illaah, kuma kulmaan dad addoommaha Allah ka mid subxaana wa tacaala guri guryaha Allah ka mid ah, ilaa haddii ay ku kulmaan nasalat calayhim asakiina waqashathum alraxma waxafathum almalaa'ika wadakara Allahu fii man cindahu, kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Haddii ay dadkaa jiraan oo yimaadaan, Ilaahay subxaana wa tacaala naxariistiisu kusoo dejiyaa, xasiloonida ayaa markaasi kusoo degta, naxariistiisa way hareereysa, malaa'igtana way mataqaanay way u timaadaa iyadoo la dhegeysanaysa dikriga. Xadiis riwaayad kale waxay leedahay aakhirka marka waxaa la odhanayaa: quumuu makfuuriina lakum, istaaga idinkoo ladiin dambi dhaafay. Xadiis kale oo saxiixa nabiga ka sugnaaday calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahay: ina lilaahi malaa'ikatan sayaaxiin, oo kamaa qaala calayhi salaatu wasalaam, yabxathuuna majaalisa dikr. Allah subxaana wa tacaala waxa uu leeyahay malaa'ig dhulka wareegta oo raadinaysa meel Ilaahay subxaana wa tacaala lagu xusayo. Xadiiska waa xadiis dheer, kama wada gaaro. Aakhirka waxaa ku jirtay in nabiga calayhi salaatu wasalaam uu dhahayo: ushidukum yaa malaa'ikatii annii qad kafartu lahum. Waxaan ku dhaarinayaa malaa'igteeda in ogeysiinayaa in mataqaanaaye addoommahaygaasi wan wanaagsan ee aniga dartay masaajidka iskugu yimid, ayagoo Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa dhegeysanaya, isbaraya, inaan u dambi dhaafay ayaan markhaati inkiiga dhigayaa, buu leeyahay Allah subxaana wa tacaala malaa'igta. Kadibna malaa'igta ayaa waxay odhanaysaa ur nabiga calayhi salaatu wasalaam: yaa Allah, ina fiihim fulaan ibnu fulaan aw fulaanat ibnu fulaan Waxaa la joogay dadkaasi waan wanaagsan, qof wiil ama gabar ku doon ha ahaada, magaciisa ay sheegayaan, oo isaga niyaddii hore ee meesha uu yimid aan ahayn khayrka ka soo faa'iideyso, laakiin si sudfa u yimid, isfariistay oo markaa khayrkiisa la dhegeystay. Markuu si sudfa u yimid, ama qof baa meesha kula ballamay uu yimid, ama dan kale u yimid, deedna khayrkii markuu la soo kulmay ayaa uu iska dhegeystay. Codka hoosu dhigay, jazaakum Allah khayr. Laa tarfacuu aswaatakum fowqa sawti nabiy. Then qofka noocaas ayaa joogay, isaga ka waran bay odhanayaan malaa'igta Allah subxaana wa tacaala iyagoo weydiinaya. Deedna nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, Allah wuxuu odhanayaa: ushidukum annii qad gafartu lahu. Isaga xataa qofka noocaas ee sidaa ku yimid laakiin khayrka dhegaystay waan u dambi dhaafay, waayo hum qowmun laa yashqaa bihim juluusuhum aw jaliisuhum, aw kama qaala calayhi salaatu. Waxaa weeye addoommadaygaas wanaagsan kuwa la yimid iskala fadhiista hataa ma hoogaan ama ma dhurdarsadaan. Marka Ilaahay subxaana wa tacala waxaan ka baryana aakhirka markaan ku kala tagayna inuu noo dambi dhaafo. Mowduuca tarbiyada waa mowduuc aad iyo aad u weyn, jawaanib badan iska leh. Waxa uu leeyahay qofka wax tarbiyanaya maxaa laga rabaa, waalidka maxaa laga rabaa, meesha wax lagu tarbiyanaya waa meel noocee ah, tarbiyada goormay bilaabanaysaa, khatawaatu tarbiya ay leedahay, mataqaanaa boos kasta iyo yeer kasta iyo da' kasta tarbiyo gooni ay leedahay. Insha Allah subxaana wa tacaala waqti ma waa soo gagaabin doonaa. Waxaan ka bilaabi doonaa yaa wax inay tarbiyey, yaa laga rabaa inuu wax tarbiyeeyo. Waxaan ku xijin doonaa insha Allah tarbiyada goormay bilaabanaysaa. Kadibna waxaan ugu dambaysiin doonaa insha Allah meesha la jooga iyo hadba sida wax loogu tarbiyayo meesha iyada ah. Cidda laga rabo wax inay tarbiyeyso iyo sida ay tahay inay u tarbiyeyso. Qofka wax tarbiyeynaya waxa weeyaan, marka hore waxaa laga rabaa inuu yahay qof isaga tarbiyeysan, leanna faaqidu shay laa yucti. Qofka wuxuusan isaga uusan ahayn ama waxa uusan haysan cidna ma siin karo. Laba qaawan isma qaadayay Soomaalida oran jireen. Qofka wax tarbiyeynaya waa inuu haysta manhaj iyo cid uu ku daydo oo uu ka qaadanayo tarbiyadaasi, mataqaanaa isaga markuu wax tarbiyeyn rabo. Nabillaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaan anagu ka qaadanay tarbiyada, isaga ayaanu ku dayanaynaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam qofka wax tarbiyeynayo waxa uu siiyey waddo diinta Allah subxaana wa tacaala, kitaabka Ilaahi subxaana wa tacaala iyo sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam ee saxiix ah. Kuwaas ayaa wax anfacaya. Qofka waxaad ku tarbiyeynaysaa diinta Allah subxaana wa tacaala, xaqa iyo dariiqada saxda ayay tahay in wax lagu tarbiyeeyo. Haddii laakiin qofka aad ku tarbiyey bidac iyo mataqaanaa waddo khaldan, isagana waa daalisay, adigana waa isdaalisay, waxba kama helaysa. Laakiin kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala iyo sunnada nebiga saxiixa ayaa la doonaya wax in lagu tarbiyeeyo. Nabillaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa laga qaadanaya, salawaatullahi wasalaamu calayh. Qofka waa in sida mataqaanaa la weydiinayay kitaabka caqiidada ee usuul thalaadka Sheekh Maxamed ibn Cabdulwahaab raxmatullaahi caleyh, qofka waa inuu yaqaano Allah subxaana wa tacaala, waa inuu yaqaano nabiga calayhi salaatu wasalaam, waa inuu yaqaano diinta. Haddaad adigu diin aqoonin, waxba mataqaanaa ma tarbiyan kartid. Nin ayaa waxaa la yidhi ilmuu dhalay, ilmihiisii ayaa su'aalay ku wareeriyeen. Ilmuhu markay yaryariin, waad aragtaan waalidka, waxaa laga yaabaa 10 su'aalood inuu ku weydiiyo, adiga weligaa maskaxdaa kugu soo dhicin. Maalin su'aal way weydiiyaan, maalin su'aal weydiiyaan, maalin su'aal bay weydiiyaan. Maalin dambe wuxuu go'aan ku gaaray inuu wax soo barto, cilmi inuu barto. Wuxuu lahaa marka 10 halaad ayuu lahaa, waxaan leeyahay 30 halaad geel, mataqaanaa 30 geel buu lahaa. Wuxuu go'aan ku gaaray 30-kan halaad inuu iska gado, intuu suuqa geeyo uu xiraysto oo cilmi uu doonto, si biri uu soo noqdo oo ilmihiisa mataqaanaaye uu wax u baro. Ilaahay subxaana wa tacaala Qur'aanku kaga hadlay arrintaasi: walowlaa min kulli firqati minhum taa'ifa liyatafaqahuu fi ddiin Waliyundiruu qawmahum idaa rajacuu ilayhim. Markay muslimiintu qole jihaadka aaday iyo diinta subxaana Allah subxaana wa tacaala difaaceeda, kooxda kale waa in ay mataqaanaa cilmi doonato oy wax soo barato si beri ka maalin ay mataqaanaa dadka wax u baraan. Shay kasta oo xayaatada qofka muslimka ah cilmi la-aan ma socon karo. Ninkii uu iska baxay, 30-ka geel uu kaxaystay. 30-ka geel markuu kaxeeyey oo meel dhex uu sii maray oo rabo inuu suuqa geeyo, ayaa nin sheekh oo meel arday ku haystuu soo maray. Sheekhii baa waraysta, wuxuu yidhi, "Xaggeed u socotaa?" Markaasuu yidhi, "Nin jaahilnimaan ku weynaaday, ilmahaygii baa su-aali igu wareeriyey diini ah, waxaan u sheegaan garan waayey." Dadka qaarkood marka su-aal la weydiiyo wuxuu rabo iska sheega, waa gariib. Lama rabo inaad iska fatwooto waxaadan aqoonin. Nin Soomaali ah ayaa wuxuu qabay gabar caddaan oo soo islaamtay. Maalinba su-aal bay weydiisaa, waxay isle ninkan waa muslim, isagaba diinta waxba kama yaqaan. Maalin waxay weydiisay, asaa ka sheekeynaya, waxay weydiisay buu yidhi, "Niyow, muslim gabdhaha ma Soomaalida soo gebi soo wada muslim ma ahaa? Soo isku diin ma aha oo isku manhaj ma haystaan Soomaalida?" Markaasuu yidhi, "Haa." "Maxay gabdhaha Soomaalida qaybna xijaab ku wataan, qaybna ay xijaab ku wadan?" bay weydiisay. Ma garanayo wuxuu yidhaahdo. Cabaar buu fikir, wuxuu yidhi, "Subxaana Allah." Waxaan ku yidhi, yidhi, "Kuwa la qabo ayaa la rabaa inay xijaabtaan, waayo jirkooda nin goonigaa iskale, markaa waa isaga inay u qariyaan." Xasbiya Allah wa nicma alwakiil. Kuwa aan la qabinna si ninkii guursan laha u arko waa inay isxijaabin oo isqaawiyaan si loo gato. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Gabadhi waxay tiri, "Waan ku qanci waayo, macquul maaha. Wuxuu hadday cibaado tahay waa inay dadku equal waada ka wasinaadaan. Waxaan gartay," bay tiri, "inuusan diinba aqoonin oo inaga ugu dhaamin. Qof ii gee," bay tiri, marka su-aasha iga jaahil bixiy. Marka qofku waxaa weeyaan haddii shay lagu weydiiyo aadan aqoonin, Allahu aclam iska dheh, ha dembi kale ha gelin. Inaad diinta baran weysay waa dembi, inaad dadka marka waxaa jiran aad ugu jawaabtana waa dembi kasii weyn. Marka ninka wuxuu yidhi, sheekhi markuu yidhi, "Xageed u socotaa?" Wuxuu yidhi, "Ilmahaygii baa su-aali igu wareeriyey, waxaan u sheegana waan garan waay. Marka waxaan doonayaa inaan wax barto oo halahan xaggeed wadaa?" Wuxuu yidhi, "Inaan gado lacagtooda, markaas aan wax kusoo barto, aan mar ilmahey kusoo noqdaan doonaya." Haddii Ilaahay ku siiyo ilmahaada wax kuu bara, haddaad adigu aqoonin, nicmo weeyada lafteeda. Ninkaa muusan helin. Sheekhi baa wuxuu ku yidhi, 10-ka 30-ka halaad, 10kiiba hal mas'alo diin baan ku baryaa soo.